Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maalinimadii shalay waxaa lagu qabtay maalinka xasuuqa ee maaragtay beesha Aadan Cabdalle oon weligeeda hore la xusin, laakiin hadda la xusay. Waxaa iskugu yimid rag aad moodid inayna xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka ka jirta iyo wixii soo dhacay ayna wax badan ayna ka ogeyn, laakiin way ogyihiinoo way iska indhatirayaan, waxay iska dhigayaan wax barnaamijku ku cusubya. Waan dul istaagaynaa. Waa rag siyaasiyiin iska dhigaya, uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Dheere, waa guddoomiyaha xisbiga FEB, uu ka mid yahay Riyaale Xamud oo ahaa xubin ka tirsan ururka ONLF, gaar ahaan qaybta OBB ee maaragtay xisbiga BB ee la saaxiibowday, ee guddoomiyahana uu ka yahay Qalbi Dhagax, iyo rag badan oo halkaasi ka hadlay baan arkay oo ku hadlayay hadallo ee maaragtay yar caadifad ay ka muuqato iyo wax ismoodsiis ah, ismoodsiis waxa ay maaragtay ay ku hadleen. Waan dul istaagaya hadalladooda. Sidoo kale xog na soo gaadha ayaa sheegaysa goob doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee magaalada Dhagax Buur in guddiga doorashooyinku ay ku soo dareen goobaha baadhitaanka lagu wado, oo la leeyahay kuurooyinkii la isku diiwaangelinayay ayaa la boobay. Waxaa suurtagal ah baa la leeyahay Mustafa Cagjar in laga reebo doorashada oo uu meeshii goobtii laga dooran lahaa madaxweynuhu ee iska diiwaangeliyey ayna codbixin ka dhicin, Mustafana uu sidaa ku lumiyo xubin xildhibaannimadiisii uu maaragtay xisbiga BB uu qayb uga noqon lahaa. Hawl weyn baa taagan. Mustafaad moodo inuu kursi gaaban oo loogu fadhiyey hadda in toogtii lala helay. Madaxweyne Mustafa wuxuu lahaa, waa ninkii waraysiga ku bixiyey, 100% inaan soo bix baan hubaa. Mustafa miyuu ogaa in la dhihi karo doorashada ee Dhagax Buur musuq baa ka dhacay, doorasho kama dhacayso, xildhibaan ma tiid, doorashada Jigjigaad ka daawan? Miyuu ogaa? Waa maya. Odayga Mustafa waxaa la sheegay inuu saa wardayo. Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay goobaha shakiga uu soo galay ee Dhagax Buur qayb ka noqotay, waana goob doorashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale Khadar waa tiktoker reer Jigjiga ah oo Bisla lala xidhay, oo maalinkii Isniintaasna la qabtay, Jigjiga laga qabtay, Bislana la xidhnaa ayaa la sii daayey. Maxaa loo sii daayey ninkaa? Waa la sii daayey, damaanad qaad ayaa lagu sii daayey. Laba qof ayaa damaanad qaaday oo yidhi hadduu dib dambe wax uga hadlo ama qabiil ama dowladda, annagaa booskiisa gelayna. Adeerkii iyo walaalkii ayaa isgeeyey, dowladda isu geeyey oo yidhi annaga hanala xidh, ninkaa la sii daayo, annagaa booskiisa galayna hadday dhibaato dambe ka timaado. Bislana wax damaanad qaadaa lalayahay. Bisla hawshiis way adkaatay. Jid waa hal ninoo ismiidaamiya oo dhaha anaa kurka dhiibanaya waa lalayahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigray, xaaladiisu way cakiran tahay. Nimankii doorashay qabsadeen, Debretsion baa kusoo baxay madaxweynihii deegaanka Tigray, xildhibaanadii yaa soo noqday. Tigray dowladdeedu way dhaqaaqday. Aabina waxaa la leeyahay hawada kore ayuu diyaarada miyiga saa u marinaya oo hawda haya, daruuraha dhex maraya, oo ay arka inaan saacad kasta ina bambayn karo. Waraabiyo waxaan leenahay dagaalka galniyo fulinimada jooji, dagaalka gal yaan leenahay Abiy Axmedow. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo khalkhal weyn, argagax, wadna gariir iyo ba'ayay godkaydii biyo igu soo galayay, shirqoolkan muxuu yahayey, xisbigii BB, guddigii doorashooyinka, malaayiin lacaga qaata, war i badbaadiya, waa goobtii aan ka halgami lahaa haddaan ku soo baxo. Ilaan qofku hadduuna xildhibaan ahayn ma noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa inaad xildhibaan tahay, waa inaad xubin members oo ahaa tahay xisbiga aad tahay, BB da aad tahay. Haddaad xildhibaannimadii ka hadho, dee madaxweyne ma noqon kartid, maba tihidba ee maaragtay diiwaankaba kuma jirtid, xisbiga kamid ma tihid, shacab baaba tahay, laguma dooranin. Marka waa inaad xildhibaannimada soo qaadato, kadibna aad xisbiga dhexdiisa ka halgantay inaad madaxweyne noqoto. Marka waxaa la leeyahay, waxaa la ogaaday guddiga doorashooyinku toddoba goobood oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay dheheen baa baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan ka shakisannaa inuu kuurooyinka la boobay, inay dad khaasa la siiyey.
In aan maaragtay ayna dad xor ah wax qaadana, dadka in loo dhacay, la boobay. Goobta toddobaad waxaa ka mid ah goobta doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Goob doorashada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Xaaji baaritaana ku wadnaa bay dheheen. Waxaa suurtagala baa inay sida ay markii horeba ay u sheegeen, maadaama meelo badan oo dalka ah laga joojiyo doorashooyinkii oo la yidhi kama dhacayso doorasho, oo gobolka Oromiya ay ugu badan tahay, waxaa suurtagal ah baa la yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inuu lumiyo xildhibaannimadiisi, uuna xildhibaan sidaa ku noqonin, Mustafa uu shacab noqdo. Horeyna asaga waxaa looga hayay 100% waxaan hubaa inaan xildhibaannimada helayo oo lay dooranayo. Mustafa, haddii doorashada lagaa reebo, anugu waxaan ku dhihi lahaa inta nin xanaaqsan, nin aad aabbihii iyo hooyadii iyo awowyadii iyo ehelkiisaba dhibaataysa intuu kursigan ku soo boodo uu maxkamad kula kori lahaa, xaalad khatar aad wajihi lahayd. Haddii doorashada lagaa reebo, waana xuduud ka talowdo. Ila Etoobiya kuma ogolaanaysa garoonaad ka baxdee, laakiin xuduudu way furan yihiin. Habeen madow ayaad qaadan kartaa 30 qabaal oo dhexda intii laguu geliyo yaa lagu geyn karaa Garowana, lagaa bixin karaa ilaa Muqdishona lagu wadi karaa. Laakiin haddaad xildhibaannimada heshid, weli xisbiga dood baa kaaga furan. Dhaqaale isticmaashaya, siyaasiyiin isticmaashaya, madaxyaweynta BB da, rag adag oo sida maaragtay ninkii saaxiibka ahaa ee Tamaskan Turuni ahaa isticmaashaya, inaad soo noqoto waa suurtagal. Laakiin anigu waxaan u arkaa doodan ah Dhagax Buur waxaa lagu soo daray ama goob doorashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida goobaha la calaamadeeyey inay tahay arrin Mustafa Cagjar loola jeedo, oo guddiga doorashooyinka xagga BB laga soo galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo maray, la yidhi ninkaaseen doorashada uga reebi karnaa, ninkaas waa in doorashada laga reebo, una xildhibaan noqoninba totally-ba. Hawshaasaa socota Jigjigana aad iyo deegaanka ayaa looga hadlayaa. Mustafa Cagjar oo lubin doona madaxweynimadiisa ayay u badan tahay. Midaas waa midaas. Dhinaca magaalada Goday, shalay Goday waxaa iskugu tegey rag mucaaradaha iyo xaflad aan horay loo xusin ilaa Mingista ilaa Mililiq, iska daa Mali Saraawi, Xayla Maryan, Abiy iska daa. Xaflad la yidhi Aadan Cabdulle maalinkii la xasuuqay ayaa la xusayaa. Markii halkii la tegey, dadkan waad garan in dhammaantood isku mowqifayn. Reerka xafladda dhigtay ee yidhi waa maalinkii nala xasuuqay, maalinka xasuuqa beesha ayaanu dhigaynaa oo bilaabaynaa. Haddana horta waxaa laga hadlaya lale wayna xasuuqday waa Etoobiya. Etoobiyadiina weli way nala joogtaa. Etoobiyadina ilaa Itoobiyana xasuuqday, shaatiga unbaa isbedelay, xafiiska unbaa isbedelay. Oo maalinkaa ninkayna xasuuqayn nin Amxaar waa Tigrayna nooma habayninoo way ka daraayeen, ka daro dibi dhal bay ahayd. Kii kale ninkii qolyahan yararka ee shucuubta koonfureed Xayla Maryan isna waa sidiisii ma usii socoto, isla TPLF mahayd. Abiy Axmedna waa kanoo dee qudhigiisu waxuu noo hayana male. Hawshuna weli way taagantay. Etoobiyadana xasuuqtaa yaa laga hadlayaa. Dadka meesha iskugu yimid hal laba qof oo isku ajendaa male, laba qof oo isku barnaamij aaminsan male. Nin Mingistu ka duldhacay oo wuxuu lehay Mingistaana baabiye, wuu ka leexday TPLF. Ragna TPLF kabaha la dulmareen oo waxay leeyihiin Mingista wixiisu waxba ma ahayn, Mingista waxba naguma samaynin. Mingistaan xafladdan waxay ku saabsanayd Mingiste. Xafladda laguma soo qorin Etoobiyana xasuuqday. Ma ahayn maalinkii Etoobiya ay shacabkeena xasuuqday, ma ahayn. Waa maalinkii beeshan uu Mingista ciidankiisu ay xasuuqeen. Xafladda beesha waxay beesha khilaafa ka dhacayba. Xafladdu waxay u dhigatay in laga hadlay Mingiste maalinku reerkan xasuuqay. Nimankii meesha yimid waxayba la soo wada istaageenba TPLF, Cabdi Iley, Liyu Boolis, Tadaaqay, balaayo kuwaaba intay xanaaqeen bay ONLF nagu xasuuqday meeshii buuq iyo xataa warbaahinta Etoobiya dhan ba waxay leedahay dadkan waa dad xag jirina meesha xafladda ku qabsaday, waaba dad xag jirina. Rag ba waxay ku dhawaaqayeen Etoobiya ayaa na xasuuqday, Etoobiya waa inay maaragtay xaqana iyo xuquuqdana wayna kula joogta. Ciidankii Itoobiyana Goday degan, Itoobiyada dalka haysata iyo deegaanka haysata. Marka waxaad moodaa barnaamijkan waa barnaamij Mustafa Cagjar qudhiisa lagu fashilinayaad moodaa. Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay dad xag jira Goday tegey, dalka Etoobiya la weerarayaa, waa niman khatar ku ah ammaanka. Ibrahim Dheere waad arkaysa suu dhaaranayay, wuxuu yidhi annaga Itoobiyana xasuuqday ma kala reebayna buu yidhi. Dadka dhaqanka reer Godayna waxay dhaheen waa anagu Mingistaan barnaamij xafladda u samaysanay, Mingistaana ka hadlaynay, Mingiste yaanu ka hadlaynay, ee Tigrayna maana ka hadlayn, Oromana ma Itoobiyana maana ka magaca Etoobiya habalde maamulkii Mingistaa la dhaho. Wixii baa qaac iyo quuc baa ka yeedhay, deegaankii baa khatar la geliyey. Waxaana la leeyahay Ibraahim Dheere iyo kooxdii ONLF meesha joogtay waxay khatar ugu jiraan in dhammaantood la wada qabto. Hawl weyn baana taagan. Itoobiyana ee warbaahinteeda qaadato waxaa la rag xajira halkaa ku ursado Etoobiya khatar ammaankeeda ku ah. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.